Walla waa ku tooganayaa Faysal Cabdi Bootaanow, ama qolkaa ku jira ama ha ku jirin. Wallayo bilayo talow, waa lagu tooganayaa. Faysal Cabdi Bootaanow, gurigaagii baad joogtaa, waad ogtahay, si aadaad u ogtahay gurigaaga inaad joogto. Faysal Cabdi Bootaanow, raggii sababay weeyaan ragganu waa raggii sababay halkaa kugu xareeyay 4 sano aad ugu xunaatid. Kuwa yara halka soo taagana waxaan leeyahay, aabba macaan soo socdo, saan ini yeeri jira baa ini yeeriyaa, kabaa gacanta ku qaadi jiray. Faysal Cabdi Bootaanow ninka sababa waa wiil Waqooyi Bariya, waad ogtahay wiilka sababay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidaha TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaa, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadallo huwantii Laascanood oo taagan Genaraal Faysal Cabdi Bootaan xabsiga intaanu kala baxno ayaanu tooganaynaa. Miyay ku dhacaan? Huwantu iyadaaba isku ilaalisa Genaraal Faysal Cabdi Bootaan. Waxay taagan yihiin, haddaanu sii dayno Genaraal Faysal Cabdi Bootaan, Somaliland baa na soo weeraraysa oo Somaliland baa dagaal nagu soo qaadaysa. Markaa Genaraal Faysal Cabdi Bootaan waanu haysanaynaayo, naftayada ayaanu ku ilaalinaynaa oo Somaliland na soo weerari mayso haddaan Genaraal Faysal Cabdi Bootaan gacanta aan ku sii haysano. Laakiinse haddaanu sii dayno, Somaliland wayna soo weeraraysaa. Huwantu miyay ku dhacdaa intay xabsiga Laascanood kala baxdo inay toogtaan Genaraal Faysal Cabdi Bootaan? Kuma dhacaan. Maxaabiistan in badan baa la kala haystaa, ku dhowaad 3 sano ayaa maxaabiistan la kala haystaa. Sida ugu macquulsan ee laysku weydaarsan karo labada dhinacba maxaabiista ha laysku weydaarsado. Firdhiye diyaar uma aha isagu maxaabiistan in laysweydaarsado. Waxaa ka dhaadhacsan Firdhiye, haddii maxaabiistan aad Somaliland aada u sii dayso, Somaliland joogsan mayse, Somaliland way ku soo weeraraysaa oo Somaliland dagaal bay kugu soo qaadaysaa. Maxaabiistan aynu hayno yaa waynu isku ilaalinaynaa, siiba Genaraal Faysal Cabdi Bootaan. Iyagiibaaba isku ilaalinayaba. Genaraal Faysal Cabdi Bootaan ilaalo ayuu u yahayba huwanta Laascanood. Huwantu waxay taagan tahay, haddaanu sii dayno Genaraal Faysal Cabdi Bootaan, Somaliland dagaal cir iyo dhulba way nagu soo qaadaysaa oo Somaliland markaaba wayna soo weeraraysaa. Genaraal Faysal Cabdi Bootaan ilaalo wuxuu u noqdayba huwantii Laascanood ayaaba u noqdayba. Huwantu afkuunbay ka leedahay mooyaane, yaa ficil ma samayn karto, kumana dhaqaaqi karto. Genaraal Faysal Cabdi Bootaan waanu tooganaynaa, maxkamad baanu soo saaraynaa, uu aadani waa been weeya, kuma dhacaan. Xiniyaha ay Genaraal Faysal Cabdi Bootaan ay ku tooganayaan halkay ka keenayaan? War futa iidaan lahayn ha ku xaarina. Waxaa nasiib daraa oo ayaan daraa, war annaga maxaabiista noo xidhan intaanu u tagno ma odhanno maxaabiistanaa noo xidhan, hayaay na maqlaay na arkaay. Iyagana habeen iyo maalin ilaa weli alaankaasay rumaysan laayihiin in Genaraal Faysal Cabdi Bootaan ay qacanta ay ku hayaan. Weli alaankaas way aamini laayihin. Maalin walba xabsiga saasay iskaga soo duubayaan, halkan Genaraal Faysal Cabdi Bootaan baa nagu xidhan, hayaay uu haye. Huwantu inay jabtay Ilaahayo ummadiisuba way ogsoonta. War Genaraal Faysal Cabdi Bootaan idinka ayaa futadiina ku ilaaliya. Huwantu waxay taagan tahay, haddaanu sii dayno, Somaliland saacad ayay nagu soo weeraraysaa oo dagaal ay nagu soo qaadaysa. Maxaabiistan xorriyaddoodii bay rabaan. Firdhiyow, Somaliland waxba ku soo weerari mayse, maxaabiistan sida ugu macquulsan ee laysku weydaarsan karaayo ha laysku weydaarsado. Dee Dhulbahantu wuxuu taagan yahay, war aniga maxaabiista iga xidhan waxba uma arko. Dhulbahante dan iyo muraad kama laha maxaabiista ka xidhan. Maxaa Jibriil baa idinka xidhan, Xildhibaan Faarax Dalmar baa idinka xidhan, rag kale oo qiimale ayaa idinka xidhan, waad iska ilowdeen. Markaa Firdhihi waxa uu taagan yahay, haddaan maxaabiistan sii dayno, faraheena aynu ka qaadno, Somaliland waynu soo weeraraysaa. Intaas oo keliyata ayaa maxaabiistaas loo sii dayn laaya. Somaliland sidaa ugu macquulsan ay uga shaqayn karto in saraakiishaasi yaa xabsiyada ku yaalla magaalada Laascanood looga soo furdaamin lahaa, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland garwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Sida ugu dhaqsiyaha badan leh ha ka howlgasho. Firdhiya inuu yidhaahdo maxkamad baanu soo istaajinaynaa saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuwii aanu ku qabanay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood, waar waxaasi waa been. Shacabkunbaa la doonaya in uu iskaga jeediyo Firdhiya. Kuma dhacaan, miyagaa ku dhici kara? Waleeta ka raacda waa la yaabi doonaa, waabay jireenuunbaa la odhan doonaa. Hadday ficilkaa Dhulbahanta ay ku dhaqaaqeen, waa ayay jireen ayuunbaa la odhan doonaa. Cagta ayaa toos loo marin doonaa. War Genaraal Faysal Cabdi Bootaan ma iyagaa u dhowaan kara? Ma iyagaa u dhowaan kara? War ninkaas naftooday ku ilaaliyaan. Waxay isleeyihiin haddaad ninkan iska sii daysaan, Somaliland baa idinsoo weerari. Maxaabiista kale Dhulbahanta dan iyo muraadka ma laha hadduu sii daayo haddaanu sii dayn, laakiinse ninka ay isku ilaalinayaan waxa weeyaan waa Genaraal Faysal Cabdi Bootaan. Waa baqdin ay Somaliland ay ka baqanayaan ayay Genaraal Faysal Cabdi Bootaan ay isku ilaalinayaan. War cidna idinsoo weerari mayso, cidna dagaal idinku soo qaadi mayso. Yaa maxaabiistan sida ugu macquulsan ee laysku weydaarsan karaayo, walaalayaalow, ha laysku weydaarsado. Idinkuna maxaabiistiini waad u baahantihiin, annaguna maxaabiistayadii waanu u baahannahay. Maxaabiista sida ugu macquulsan ee laysku weydaarsan karaayo ha laysku weydaarsado. Maxaabiistan waxaa la rabay in laisweydaarsado, weliba laysku weydaarsado magaalada Jigjiga, balse maxaabiistan cidda hor istaagtay ee caqabadda ku noqotay waxa weeyaan waa Firdhiya. Firdhiya waxa uu taagan yahay maxaabiista badhna waanu soo daynaynaa, badhna ma sii daynayno, halka Somaliland ay taagan tahay war maxaabiista oo dhammaystiran walaalayaalow aan isweydaarsano. Firdhiya waxa uu taagan yahay may, saraakiisha maxkamad baanu saaraynaa. Markaa in maxaabiistan la isweydaarsado caqabadda koowaad ee hortaagan waxa weeyaan waa Firdhiya. Firdhiya ma rabo. Firdhiya waxaanu ku leenahay haddaanad rabin maxaabiistan in la isweydaarsado, waa layska kaa horweecinayaa. Talada Dhulbahante keligaa maaha. Garaadadii beesha Dhulbahante dhowr dhinac bay u kala jabeen. Magaaladii Laascanood ahayd toos ayaa loo kala jabay, inba dhinac ayay raacday, oo xaaladda ka taagan magaaladii Laascanood ahayd waa allow sahal. Xaaladdu marba marka ka dambaysa way sii xumaanaysa. Bal waxaan idiin hayaa huwantii oo taagan Genaraal Faysal Cabdi Bootaan xabsiga Laascanood waanu kala baxaynaa, waanu tooganaynaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Walla waa ku tooganayaa Faysal Cabdi Bootaanow, ama qolkaa ku jira ama ha ku jiri, walla iyo bilayo talow waa lagu tooganayaa. Faysal Cabdi Bootaanow, gurigaagii baad joogtaa, waad ogtahay, si aadaad u ogtahay gurigaaga inaad joogto. Faysal Cabdi Bootanow, raggii sababay weeyaan ragganu waa raggii sababay halka kugu xareeyay 4 sano aad ugu xunaatid. Kuwa yara halka soo taagana waxaan leeyahay aabba macaan soo soqosaan ini yeeri jira baa ini yeeriyaa kabaa gacanta ku qaadi jiray. Faysal Cabdi Bootaanow ninka sababay waa wiil Waqooyi Bariya, waad ogtahay wiilka sababay.
Idinka arkaya waa huwantii Laascanood oo taagan Genaraal Faysal Cabdi Bootaan xabsigaanu kala baxaynaa, waanu tooganaynaa ayay taagan tahay huwantii Laascanood. Genaraal Faysal Cabdi Bootaan ma idinka ayaa toogan kara? Ma toogan kartaan, idinkaa isku ilaaliya. Huwanta Laascanood habeen iyo maalin waxay isku ilaalisaa Genaraal Faysal Cabdi Bootaan. Habeen iyo maalin xabsiga Laascanood way soo eegaan, Genaraal Faysal Cabdi Bootaan baa halkan ugu xidhan, muuqaalada iska soo duubayaan. Warweydinka arkaya, huwantu waxay taagan tahay haddaanu sii dayno Genaraal Faysal Cabdi Bootaan, Somaliland isla markiiba wayna soo weeraraysaa, Somaliland dagaal bay nagu soo qaadaysaa. Markaa Genaraal Faysal Cabdi Bootaan naftayada ayaanu ku ilaalinaa. Hadda waa baqdin ay Somaliland ay ka qabaan ayay isku ilaalinayaan maxaabiistan. Waxay taagan yihiin haddaanu sii dayno Genaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiistan kaleba, Somaliland wayna soo weeraraysaa markiiba. War cidi idin soo weerari mayse, maxaabiistan ku dhowaad 3 sano ayaa la kala haystaa. War maxaabiistan xorriyadoodii bay rabaan labada dhinacba. In maxaabiista la isweydaarsadaa adeer waa muhiim. Maxaabiistan sida ugu macquulsan ee laysku weydaarsan karayo ha laysku weydaarsado.
Idinkuna maxaabiistiini waad u baahantihiin, annaguna maxaabiistayadii waanu u baahannahay. Maxaabiistan waxaa laysku weedaarsan lahaa magaalada Jigjiga, balse maxaabiistan waxaa caqabad ku noqday Firdhiye oo diidan in maxaabiistii Somaliland oo dhammaystiran uu soo wada daayo, isagoo leh qaybna waan soo daynayaa, qaybna waan sii haysanaya. Somaliland dhankeeda waxa ay doonaysaa in maxaabiista wax shuruuda inaan lagu xidhay, maxaabiista Dhulbahante duuduub lagu sii daayo, maxaabiista Somalilandna duuduub lagu soo daayo, oo maxaabiista Somaliland inaan wax shuruuda lagu xidhan ayay Somaliland ay doonaysaa, maadaama Somaliland dhankeeda wax shuruuda inaanay ku xidhayn maxaabiista Dhulbahante dhammaantood oodaa laga wada qaadaya. Balse Firdhiye waxa uu taagan yahay Somaliland haddaan u sii dayno maxaabiista oo dhammaystiran, Somaliland wayna soo weeraraysaa, Somaliland dagaal bay nagu soo qaadaysaa. Keliyaata Somaliland waxay doonaysaa maxaabiista markaan u sii dayno inay Somaliland dagaal culus ay nagu soo qaado. Markaa Genaraal Faysal Cabdi Bootaan huwantu iyadaa isku ilaalisa. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya labadeega saaxiibtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdi idinla sidaayahe, fi amaanillah.